QARAMADA Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku wado ciidamada AMISOM ee dilalka ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya, dhibaatadana ku haya shacabka Soomaaliyeed. Wariyeena Rawdo Cabdi Xasan ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Khabiirkan madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Pam Tom, ayaa sheegay inay baaritaanada ay ka wadaan Soomaaliya ay sii wadi doonaan, ayagoona la xisaabtan dhab ah samayn doona dadka shacabka ah ee lagu xadgudbo oona dulqaadan doonin. Khabiirkan ayaa markuu soo gaaray magaalada Muqdisho safar ku gaaray Baydhabo iyo Kismaayo, isagoona sheegay inuu kulamo la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa goboladaasi. Pam Tom ayaa ka dhawaajiyay inuu doonayo inuu la kulmo talisyada ciidamada si uu ula kulmo maxaabiista, maadaama ayagana lagu xadgudbo markii la soo qabto baaritaanada ay ciidamada kuwa shisheeye iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho.
During the first mission in December 2014, I went, for instance, to Kismayo, which had just gone through the establishment of the Jubaland state, and we were informed that there were no proper facilities where arrested individuals were kept. This is to say that we understand the challenges which are faced these administrations, and therefore the question of conditions of prison has been one of those areas which have been talking to government, both at the federal and state level, and it's one of those areas which we are discussing to see its improvement. In fact, one of the meetings I have tomorrow is to meet the Chief of the Justice and Correctional Services. This is to show that it's an area which is under my radar. It's an area which I'm looking at. My mandate is to ensure that AMISOM conducts their operations while respecting human rights and international humanitarian law. So when I met them, we discussed the incident. They explained the circumstances which led to the death of the four people, the civilians, but they have also confirmed that they have set up the process of inquiry.
Hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku soo aadayay xilli maalmi.